Iisiga iisiga, bal anigu waxba ma arkee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la sheegaa asalaamu calaykum bama idiin sheegaya. Haddaa guriga soo galay, nafa ahay naf malii maqlaa horto. Yuusuf, soo dhawaawina aabbo. The last thing, farxad, war farxad baan idiin wadaa, laakiin hal waxbaa harsan. Halkaa waxna we have to do. Anigu waxaan rabaa wiig gudaheeda halkaa wuxuu harsan inaan u istaagno oo aan samayno. Caaw ana iga shidan tahay, anigii huruudayda, anigii huruudayda iga shidan tahay. Hadda intaaba ku marsanaa suga. Caawaa faraxsanahay, ana iga shidanta, anigay iga shidan tahayba. Caawa ana iga shidanta. Boobsiyahay newska dadka hadhow ha soo bataani suga. Hal waxaa harsan, hal wax. Soomaaliyey, wallaahi been ma idiin sheegaya. Halkaa waxna waa awoodnaa, halkaas waxna waa awoodnaa. Hal waxa walaalkay lagu xira bis, hal wax, waxaasna waa awoodnaa. Na dhaaf waxaas, noo sheeg newska. I have good news for you. I'm so happy. Alxamdulilah, alshukrillah. Qofuu Ilaahay wato cid maa ceshan karta. Ilaahay weheshada waxuu ma arko. Qofka markuu daacad yahay, horta one thing ogaada Soomaali, hal waxaan soo ogaaday anigu waxaan soo ogaaday hal wax. Qofka markuu daacad yahay wax ka halaabaya ma jirto. Qofka markuu dadaala wax ka halaabaya ma jirto. Qofka Ilaahay markuu weheshado wax ka halaabaya ma jirto. Ilaahay weheshada wuhuu waxba ma arko. Ilaahay weheshado waxba ma waayo. Alla waa faraxsanahay caawa. I'm so happy, happy, happy. Xal iska qaada. Ilma adeeryaalow, miga rasilaysa gurigaa dhan waxaa ii taala laba gabsaar, gabsaarkan iyo gabsaarkan. Aaw kan mujeedin, kan sariirta igu goglan iyo labadan gabsaar waa ararna arar arad ardaa ahay. Suga, suga, suga. Qofaa hadhow i qabsanaysa waxay leedahay maxaa iisoo wici weysay? Sugu waa wacaa. Waxaan dhahaya Facebooka live-aan ka ahay. Anigu naagta ila shaqaynaysa dhan warka xitaa uma sheegin. Naag baa ila shaqaynaysa waa kulligiin. Sharmaaka waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Naag baa intaas ila kulligiin waa ila soo shaqaynaysa, laakiin gabadhaa waxaa jirta telefoonyaasha igu xirxiri jirtay. Hadhow waxay leedahay ma isoo wicin. Suga. Waraa jiri doone Muno, I have good news for you. Facebook live aan soo galay, soo gal. Haye, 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 tiraad haye. Axmed, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, I have a good news for you. Caawa faraxsana, ana iga shidanta, anigay huruudayda aaw, huruudaydaas muujeedinay ka shidanta, anigii huruudday ka shidanta. Zahra, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahma idiin sheegay, halkaana iska jiifay maanta dhan baan socday. Maanta waataan meeshii ogaantaan aadi dheereed lo'dayda in soo tusiyey. Qofka WhatsAppka iisoo galay, saaxiib, anaa hadhow kusoo wacaayo. Ha isoo qasin please. Iga daa qoraalka please, oo ku jeeda qoraalka iga daa, iga daa dee please qoraalka. Mimi siwezi kuongea Kiswahili, mimi sipendi kuongea Kiswahili. Do I look like a Kenyan? Msawala ninka Sawaaxili ku hadal, Ilaahay niis ku sheeg. Hana, I love you, isoo qabo. Waa wiil, waa wiil ku jecel wallahi, amba waa ku jeclahay walaalkay, guulayso. I'm so happy, happy. You know, horta ani waxaan soo ogaaday Hal wax baan soo ogaa. Caawa aroos maate. Aroos, aroos maxay tahay? Idinka hal habeen baas aroostay. Aniga every night baan aroos ahay. Every night baan aroos ahay. Soomaali hal habeen bisas aroostaa. Anigu every night aroosaa ahay. Alaya. Hana warka noo goy hee hanagu hal wax bisa hoos fiiri. Hadhow warka ii sheegaa lileeyahay, ma ogtahay? Hadhow haddana inaan ku soo celi waa haddana hal hal maxaa wada sheegay warka noo. I'm so happy, happy, happy. Alla caawa buraanburi lahay inaan boodo wallahi bila meeshaan cidlo waa inaa sariirta ku badboodaa ay ahays. Caawa waan faraxsanahay. Caawa waan faraxsanahay. Laakiin you know what? Hal wax kalaa ii harsan. Halkaas wax horta ma igala shaqaynaysiin. Yaasiin Nuur walaalkay waa ku salaamay, 114-tii qur-aanka kugu salaamay, madaxda dalkayga. Hal wax kalaa ii harsan. Wixii dhan waa igala soo shaqayseen. Arrintii oo dhan waa igala soo shaqayseen, waa ila soo dadaasheen, waa ila soo jabteen, share baad igu samayseen, comment baa isoo qorteen, waa jeceshihiin, telefoonka igu soo igu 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 isoo wici jirteen, waa isupport garayn jirteen. I love you. Kaligayna ma aha. I'm so happy. Okay. Juhdi iyo wakti iyo digaal fara badan iyo telefoon fara badan iyo ducooyin fara badan iyo taageero fara badan oo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Wacalaykum asalaam. Taageero fara badan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan. Waa soo wadaa dee warka i dhegaysto, waaba idiin soo wadaabe. Juhdi badan, wakti badan, ducooyin badan oo dhankiina ah, taageero fara badan, taageero aad taageerteen Shamsudiin iyo taageero aniga ay soo wacdaan, ay dhiirigelisaan oo igu tirahdaan hana hawshan ha ka seexanin, hana hawshan wad. Mahad, I love you too. Siham, I love you. Aniga waa idin jeclahay. Dad badanaa isoo wacaayay, dad badanaa inboxka Facebooka iisoo galaayay, dad badanaa i caawinayay. Hawshan keligee ma wadin, Soomaali badan baa ila waday. Waana mahadsantiin kulligiin. Ma in kala saari karo. Soomaali weyn oo dhan shalay sidaan Cabdishakuur Shaasha ugu istaagnay aan ugu istaagno Shamsudiin. Warka farxadda leh aan idiin sheega waxaa waaye maxkamaddii way kala noqotay. Maxkamaddii way kala noqotay dilkii, arrinkii falka ahaa.
Haa, haddaa hadli kara. Cidda jiiraanka waaye, cidda jiiraanka waayo. Guryaha waa iska meesha waqooyiga Sweden, guryaha waa iska soo jejeedaan. Ilbaabkayga iyo ilbaabkooda waa iska soo jeednaa, waa iska soo horjeednaa. Haa, ey ilbaabkay furteen, ilbaabkayga iyo ilbaabkooda iska soo horjeedo. Marka ilbaabkay fureen, albaabkay fureen, tuuga u malayn. Aniga waan baqaday. Waa naagta qolkayga iyo qolkeeda iska soo horjeeda guriga. Guryahan ma aragteen waqooyiga Sweden ku yaalla? Waa guryo laga sameeyey alwaaxyo. So qajafta waa laismaqlaa. Huh. Haa, iidee hadda way baxeen. Marka waxaan idiin sheegayaa Shamsudiin maxkamaddii horta dib bay ula dhacday. Maxkamaddii barnaamijkii way la laabatay. May cabsi ma dareemin. Waxaan diidayaa inuu la maqlaba inaan maqanahay, inaan joogo ma rabo inaan ogaato naagtan meesha iga soo horjeedo. Maxkamaddii horta way la laabatay arrinkii, laakiin aa ku jirto meesha. Laakiin hal waxaa layska rabaa, maxkamaddii hadday arrinka la laabato oo arrinka la fariisto, waxaa loo baahan yahay magdhow. Magaa loo baahan yahay. Mag baa loo baahan yahay. Waa inaan lacag aruurinaa, Soomaaliyey. Thank you, Safiya Golden. Habo, habo, lacag soo aruuri. Minneapolis lacag ka soo aruuri. Waa ogahay lacag waxaa tahay qoftii igugu timaaday Muqdisho $2,000 ii keentee. Lacagta waa inaa hadda u istaagnaa walaalkeen. Hadda lacagta in loo istaaga waaye. Qof walba lacagta ha soo aruuriya, ha ii soo dira. Ma anigu been ma idiin sheegaya. Anigu tikidaa ii jaran go oo back to Somalia ah. Tikitkayga waxaa waye from here. Ani markaan soo baxay go and back baan soo jartay ticket ah. Bag waxaa waaye from here to waxaa waaye Sweden to ii sheeg Kenya, Kenya to Muqdisho waaye. Marka waxaan sameynayaa anigu tikitkayga maxaa la dhahaa, ii sheeg, from here to Kenya ka dhiga. Meesha Muqdisho ka aadi lahaa diyaar waaye. Waxaan ka degayaa Garowe. Maxaa la iska qaadaa? Garowaan ka degayaa. Lacagta anoo wadaa meesha ka degaa. Safiya, Safiya sweetheart, I miss you too. Anaa kusoo wacay. Marka waxaa waaye waxaan u baahannahay lacagtii sida dhaqsaha badan inaan kusoo aruurino. Aniga wiig gudaheeda tikitka ninkii waa waca ii bedelaan leeyahay bes. Waa lii bedelaa anigu. Haddaan lacagta lagu soo aruuri 2 weeks, anigu diyaaraan ahay. Anigana waa aruurina dhankaygan ka aruur. Anigu xaafadaa degan, aniga Swedish baa degan. Waa u tagaa Swedish, waa kasoo wada aruurina. I don't care, ma aqaano, waan ku cusbahay meeshaan, laakiin maxaa iga galo ani? Marka waxaan u baahannahay lacagta in la aruuriyo. Soomaaliya, diyaar ma tihiin oo ad igu soo xawishaan? Anigu waan baxaan ku dhahay, anigu waan baxaa, tii baxdaan ahay. Anigu iyo calanka buluuga ah saan u lalayno. Shamsudiinan tagaa. Shamsudiinna wuxuu igu dhahay, hano adigoo imaanin anigu tegi maayo. Shamsudiinna wuxuu igu dhahay, anigu tegi maayo Boosaaso hano adigoo imaanin. Aniguna waa inaan tagaa. Anigu diyaara ahay. Anigu tikidaa ii jaran. Tikidkayga waxaa waaye ninka waa waca. Waxaan dhahay, adeer, $100 ku bedela, $20 ku bedela, adeer ii bedel tikidkayga. Hadda wuuba ii bedelay. Waxay ahayd hadda 2da bisha Jannaay inaan baxay ahayd, waa la bedelay. 16da aan rabay inaan ka dhigto, haddana waa inaan ka bedelaa. Mar wa soo dhawow, lacag soo aruuri. Marka ani waxaan u baahanahay markaa inta aan ka baxo walaalkayga saan kusoo badbaadsan lahaynay. Lacagta inaan soo aruurino waa Soomaaliyey. Diyaar soo ahaada. Intaa soo aruurin kartiin soo aruuriya.
Telefoonkayga waa haysataan. Lacagtana waxaa igugu soo diraysiin. Shamsudiin hadduu meesha joogo ma idiin sheegi karo. I'm sorry, meeshuu jooga ma sheegi karo, laakiin Boosaasaan rabaa inaa aado. Xal iska qaadaa. Lacagtana waxaa igugu soo diraysiin, haddaa idiin soo qora, waxaa igugu soo diraysiin Dahabshiil oo Yon Shopping ah. Dahabshiil Yon Shopping aa igugu soo diraysiin. Magacaa kusoo diraysiin waa Hana Abubakar. Xitaa telefoon uma baahnidin inaa kusoo qortaan. Telefoonkaygana halkan uu yeelaaba. Fartuun, waa mahadsan tahay. Boosaaso igugu salaan usoo socdaa. Xal iska qaadaa. Marka walaalayaalow, lacagta ha laysoo aruuriyo, lacagta ha laysoo boobsiyo, lacagta ha laysoo boobsiyo. Odayaashii caawaa la hadlay, Shamsudiin caawaa la hadlay, ee dad badanaa la hadlay oo meesha jooga. Odayaashii nabadoonkii aan la hadlay, odayaashii baan la hadlay. Nambarkayga Facebookaygu ku jiraa. Wacalaykum assalaam Axmed Xuseen, waa ku salaam walaalkay macan. Nabadoonadii aan la hadlay, odayaashii baan la hadlay, waxa gogasha dhigaaya waxay igu dhaheen: "Hanooy adeero, waa kuu ducaynaynaa, lacagta falkeeda saa ku keen lahayd soo diyaari." Marka qof anigu ma aqaano lacagta, adi waa I don't know lacagta diyadda meeqa la iska qaata Soomaaliya, idinkaa taqaanin, ani ii sheego. Odayaasha inaa waca aan sug. Shamsudiina waca, lacagtaa weydiina, lacagta la iska rab. Shamsudiina waca haddaa, qadka u galaa, sug. Haddaa wacaa, suga. Basaase maa ii raacaysaa? Thank you. Lacagta inaan geeyo waa wacaa, waxa shaqadeyda waa ii suga. Zahro Shamsudiinow.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Facebook Live aan ku jiraa, codkaaga waa la maqlayaa, kowdhe.
Maasha Allah, walaal, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Dadkii waxaan u sheegay maxkamaddii inay kala laabatay arrinkii, inay maanta odayaashii aad ila hadashiisay, odayaashii nabadoonka ahaa aan la hadlayn hadaabayto, oo igu dhaheen: "Hanoy, waxa loo baahan yahay waa lacag."
Walaal, salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin inta leefka ku jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinkii, walaalihii, shacabkii, mas-uuliyiintii, dhammaan intii ka damqatay dhibtii aan anigu aan ka hadlay, aan idiin soo bandhigay, waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, natiijo fiican ayay shacabka Soomaaliyeed ka dhaliyeen. Haddana dadkii iska ehel bay awalba ahaayeen. Waxa weeye alxamdulilah, hawshii odayaashii reerka iyo isimadii reerka iyo dadkii oo dhan baa galay. Maxkamadiina waa loo tegey. Isla markaasna waxa weeye beritoole ayaa insha Allah warqadii ayna siinaysaa in hawshaas maaragtay maxkamadaas insha Allah sida la iisoo sheego odayaashu. Ama weli warqadii gacanteeda ma soo gelin, ilaa ay gacanteeda soo gashana dee waxa weeye maxkamadaas hawsheedii waxa weye idinma lihi, waxa weeye way dhammaatay. Laakiin waxa weeye xeer ilaalihii iyo qolyihii maxkamadda iyo odayaashii iyo kulli maanta waa laisu tegey. Waxaa go-aan lagu gaaray in reerkaasna dee carruurta yarkeed agoontaheed iyo waxa weeye dadkii dhibtu gaarayna in la wanaajiyo oo weliba si fiican loo wanaajiyo. Waana iga go'need oo anigu weligay mar kasta waxaan jeclaa inaan maaragtay dadkaas walaalahaya aan khayr iyo wanaag ay arrintaydu ay ku dhammaato. Mana jeclayn saraxatan in dadka iyo ummaddu ay isku kaaya maqasho maadaamaan dad hela ahayn. Laakiin de mar haddii waxa weeye qof dil lagu xukumay waa iska garanaysaayo, qeylada waxa iga keentay waa kuleylka iyo ma garanaysaa xukunka igu dhacay. Laakiin 7 bilood ka hor bay hawshaana dhacday, intaasna cid uma sheegayn, family ahaan ku dhameeyay, isla deerna familkii un bay kusoo noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye walaal Hana, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabnaa in carruurta agoonta insha Allah aynu maaragtay u raaligelino, xaqoodiina u siino.
Gogol fiicanna u dhigno insha Allah biidnillahi tacaala. Taasna hore ayay ummadda Soomaaliya iga ballan qaadeen markii maaragtay nabad la gaaro in carruurta agoonta iyo maamadaas ilmaha haysa oo marxuumku ka tegay, Allah u naxariistee, in xaqoodii la siinayo oo weliba aan si fiican insha Allah u karaameynayno. Marka waxaan oran lahaa shacabka Soomaaliyeed, hadeer waxa weeye hawshii maxkamadda iyo faamiliga meel fiican bay maraysaa. Keliya waxa weeye yaynan ku ciboobin gogasha insha Allah.
Marka waxay ku dhaheen lacagta waa meeqaa?
Walaal, waa mag wey. Magtu waa 100 halaad, hashiina waa 500. 100 halaad oo 500 ah waa 50,000 meelahaas lacag gaaraysa walaal, ma garata?
Ha, okay, maasha Allah. Bes, thank you, waa mahadsan tahay.
Marka 500 oo qof walaal, dadka ha dhibin hanoy, qof kasta $100 ku qor. Dadka walaalaha khayr Allah siiya. 500 oo qof oo isdiiwaan geliyo min 100 isku qora, intaasaa maaragtay iska 50,000 noqonaysaba, 100 100 dollar oo 500 oo qof walaala laga qaado. Ama 100 qof oo qofkiiba hal kafaalad qaato weeye, wax saa weynba maaha.
Nacam. Nacam.
Marka khayr Allah siiyo ummadda. Ilaahay subxaana watacaala Allah idin fududeeyo. Haddii aynu helno 100 qof oo qofkiiba uu hal qiimaheed qaatana, waa alxamdulilah, waa guul iyo gobonnimo. Soomaalida kale aynan dhibin. Haddii aan helnana 200 oo qof oo qofkiiba uu yidhahdo hal markeedaan qaadanayaana, waa gobonnimo. Haddii aynu 500 oo qof qofkiiba 100 100 ku qornana, waa gobonnimo. Dadku duruufo badan baa jira, faamilaa lagu xiran yahay, xaalada axwaal badan baa jirta, dadkeena dhibna ma rabno. Marka insha Allah walaalahaas dadaalka ay wadaan meel kasta ay joogaan, waxaan ka jeclaa inay arrintaa insha Allah kamira dhaliyaan oy annagoo xorriyadeydii maaragtay iyo nabad iyo walaaltinimo ku wada soconna, oo aniyo walaalkay iyo xildhibaankiis haniyey kulli aan weli wada joogno, in insha Allah arkaan baan jeclahay sida dhow soo socda. Ilaahayna khayr ha siiyo intii garab istaagtay, kurbay naga faydeen. Ilahay iyagana waxa weye kurbada Allah ka faydo. Ilaahayna say noo soo dhexgaleen waxa weeye islaax bayna annaas sadaqa, sadaqad bay u tahay. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii laba walaal kala dhex gala oo islaax ka sameeya beenigooda, sadaqa ayay u tahay. Waxyaalaha adduunka Ilaahay subxaana watacaala uu cumriga ummadda u siyaadiyana waxaa ka mid ah raxmadda iyo maaragtay inay dadku isu gargaaraan. Sadaqaduna waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala baa sheegay khayrka ay leedahay. Tayduse maanta waa hiil, sadaqad keliya maaha, waa hiil qaran. Waa mid ummadda Soomaaliyeed ay tusayso shacabka Soomaaliyeed ee kale ee dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba in muwaadin Soomaaliyeed aan marnaba u ciishoon karin. Hadduu ummadda Soomaaliyeed ka dhex qayliyana aan la fiirsanayn, laakiin hiil iyo hooba lala garab istaagayo. Taasina waxay keentay midnimo ummadda Soomaaliyeed. Aniga shanta gobol ee Soomaaliya ay kala degan yihiin iyo maamuladooda iyo meel kasta qurbaha ay joogaan, deegaan ahaan cidi iguma helin, qabiil ahaan cidi iguma helin, muxuu ahaay maamul ahaan. Alo, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqalnaa.
Soo wacay. Maamul ahaan cidi iguma helin. Waxaa la iigu hiiliyey inaan ahay nin dhexdhexaad ah, shanta Soomaaliyeed u dhexeeya, meel kastana deegaankiisa dadkiisu degan yihiin.
Sax.
Alo.
Haa, waa ku maqlaa.
Marka walaal qaali, khayr Allaha siiyo walaalahay Soomaaliyeed. Cid aan ii hadlin ma leh, mas'uuliyiin, dowlad, walaalo. Waxa weeye aniga waxaan oran karaa arrinteeda waa lagu midoobay. Soomaalidu dabcan gobol gobol iyo maamul maamul iyo waxyaala noocaas ay Soomaalidu ay isku xeeriyaan, laakiin aniga arrinteeda Soomaali oo dhan baa ka midaysan. Taasina waxaan oran karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummadda Soomaaliyeed baana ku mahadsan oo si sharaf leh oo walaaltinimo leh ii muujiyey, dulmina aan yeelin, dil shan qof oo walaalaana ka dhidhiyey. Arrinkaasna haddana wuxuu maaragtay insha Allah gogol xaar u yahay in Soomaali oo dhan nabad laga dhex dhaliyo, oo aynu inagu shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay aynan dowlad iyo maamul iyo cidna aynan ka sugin nabadeynta dadkeenne, in innaga laftigeenu aynu kacdoonkeenaan aynu insha Allah tayada makaawi ahaan aan lagu joogsane, Soomaali oo dhan aynu maaragtay insha Allah nabad ka dhex dhalino, labadii walaalo ishayana aynu maaragtay calooshooda isu furno, adduunkana aynu la jaan qaadno. Caalamku waa ina ka tegey. Adduunku waxa weeye Yurub maanta intaasoo dowladood iyagoo ah, haddana waxay ku midoobeen oo dhibta iyo dagaalka iyo xuduudihii isugu fureen oo dhibaatada uga isaga daayeen inay maanta waxa weeye ay ka baxaan dhibkii ay soo mareen. Maanta waa aragtay iyagaa loo baahday, iyagaa la aaday. Yurubna maanta waa aragtay caalamka oo dhan dad ay darteed u dhimanayaan si ugu noolaan lahaayeen ama u gaari lahaayeen. Marka walaal, inaan gacmaha isqabsano, dad wada dhalanamay nahay. Soomaalidu waa dad mid ah, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqan ah. Waxba colaadi ma keenayso, waxay keenaysaa maleh. Dadka ehelka ahina waxa fiican sidada banaanba inay isu tanaasulaan oo isu sabraan. Waxa weye Ilaahay baana waxa weye maca saabiriin ah, Rabbiga subxaanahu watacaala baa waxa weeye inala jira. Ilaahayna waxaan ka baryaa casa wajal Cid kasta oo khayrkaas iyo wanaagtimada iyo nabadeyntaas ka qayb qaadatay, ama af ama adin ama hiil ama commenty ama share ama like ama life ay soo galaan ama waxa weeye dhaqaale ay bixiyaan, intaba waxaan leeyahay Ilaahay guryahooda iyo ubadkooda iyo maalkooda iyo naftoodaba Ilaahay wax dhiban ama tuso.
Aamiin.
Rabbiga casa wajalna waxa weeye nolol fiican iyo farxad Ilaahay kuwa ay ku noolaadaan ummadaas Soomaaliyeed Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Intii waxa weeye meel kasta ay joogaanna Soomaaliya way iska dhiban tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kurbada ka qaado. Aniguna alxamdulilah fi axsan alaxwaal baan ku jiraa, xaalad wanaagsan baan ku jiraa. Hooyada iyo walaalaha iyo faamilkaygii kulli xaalad wanaagsan bay ku jiraan. Deegaanadii Puntland iyo meel kastana dadkii joogay way ii hiliyeen, cid kastana way ka hadashay arrinkayga. Soomaali weyn oo dhanna waxa weeye meel kastay joogaan, madax iyo majaba, waxay ka shaqeeyeen iyadoon hawsha lasii buunbuunin in anigii wiilasha yaryar walaalaha ayaa isqabanay si walaaltinimo anala ku dhex galo, gacmaha laysku kaaya saaro. Haddeerna way socotaa waawaantii. Hawsha ugu weyn haddeer waxa gacanta ku haya waa beeshayadii. Hadda hawsha ugu weyn waxaa gacanta ku haya annaga beeshayadaa gacanta ku haysa, iyagii baana ka shaqeeyey oo hadda waxa weeye hawshaas insha Allah biidnillahi tacaala waxa weeye inay ku guulaystaana maalmaha soo socota aan jeclahay.
Maasha Allah.
Waana guul iyo gobonnimo ay Soomaali weyn gaadhay maanta haddii ay shantii walaalaha xukunkoodina la jebiyey, annagii walaalaha ay colaadiina dhex taalayna la heshiisiiyey, magtiina la bixiyey. Waxaan oran karaa waa guul ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Facebook. Waana wax ku dayasho mudan insha Allahna. Aad baad u mahadsantiin, waana ku salaamaya hano, Allah kaa daaya walaal qaali.
Aamiin dhammaanteenba. Waxaan kuu sheegayaa anigii iyo ummadda Soomaalida ku daawanaysa waxay ku ballan qaadeen insha Allah lacagtaada inaan kusoo aruurina ilaa iyo 30-ka bishaanayto, aniguna aan soo dhaqaajiy lacagaha marka farta laga soo saaro insha Allah.
Ilaahay ha kuu fududeeyo walaal, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Iyagana waxa weeye walaalahay Soomaaliyeed Ilaahay kurbaha ka dulqaado. Ilaahay idankiisna waxa weeye si dhaqsiyada ayaan jeclahay khayr insha Allah arrintaas ku dhammaato. Hana naga raalli ahaadaan shacabka Soomaaliyeed, dad walaalo ah isbacsanaya annagoo aba social media soo galnay. Walaalo naf baa idin soo biday oo nin waxa weeye waxaa la yidhi nin la dilay baa la yidhi ama caytana ma habaaran.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, annagu waa idinla dhalanay, ma og tahay?
Waxa weeye anu mana caytama mana habaaramin, laakiin dee waxa weeye walaal waad garanaysaa dee adoo waxba geysan haddana maarata dil markii lagu xukumay.
Nacam.
Waad garan kardhaa qofka kuleylka ama qaylada waxa ka keeni kara, waad garan kardhaa.
Nacam.
Aad baana Soomaalidu waxa weeye si walaaltinimo ah, wallahi kuwa iyaga oo isoo waciyey, kuwa iyagoo ii ducaynay isoo waciyey, kuwa waxa weeye dadku ummadda Soomaaliyeed saraaxatan waa dad qalbi jilicsan, isjecel, haddana aan maaragtay jeclayn qofka walaalkiisa in cidla kaga tagaa.
Nacam.
Ama maaragtay ay maanta waxa weeye ay wax ka hakradaan.
Nacam.
Waxaynu halkaa kusoo gaarnay dadweynuhu dagaalkii ka dhacay Soomaaliya cidlaa laynoo ka tegey, carabaha dariskeenna inama aysan gargaarin, cid ina garab qabatay ma leh. Halkaa waxaynu kusoo gaarnay waa raggii markay xataa iska soo wada yaaceen oo aana laga soo wada cararay iyo qabiil iyaan lagu dilin oo raggii wada yaaceen. Waddanka waxaa ku haray gabdhihii, mid xul maaragtay iska gooba goobaysa, mid yaanyo gooba goobaysa, mid ciyaalkii yaraa waxa weeye kawaan ari ugu qasho oo ilma halkaa ku korsata. Ilaahay ka sokow waxaa maanta Soomaali soo badbaadiyey waa hablahoodii iyo dumaradoodii. Iyagaana haddeer dadka ugu badan oo mar kasta tabaruca ka qayb qaata waa iyaga. Cid isxaan inoo gashay adduunyuhu wayna ka aamusay. Maanta laba xiniyood baynu ku nool nahay, laakiin Soomaali weyn nolol looguma talagelin. Adduunka o dhan baa inala dagaalamay, wadamada dariska inala dagaalamay, diiniyan iyo diinteenna layna ku cunsuriyadeeyey in muslimiin nahay, darteenna lagu soo geli waayo, gaaladii usoo geli weyday. Waxyaalo fara badan baa jirta oo waddankeenna dib la dabca in loo reebo, laakiin isjacaylka ummadda Soomaaliyeed isjeceshahay iyo isu tanaasul ayaa keenay maanta heerkeenu joogno. Dowladdeenna waa la ictiraafsan yahay, safiiradeenna waa la ictiraafsan yahay, calankeenna waa la ictiraafsan yahay. Ummadda oo dhan waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalidu maanta dhib weyn oo haddeer caawa la sheego ma qabto. Qurbahana waad aragtay, maanta waxaynu ku yeelanay wasiiro, xildhibaano, wax kasta, caalamkana waynu la jaan qaadnay. Taasna waxaa keenaysa waa innaga isxigsigaynu, cid kasta iska xigsanayno. Soomaalidu waa dad hal family ah, mana yeelayaaniin qof walaalkooda in dhexdooda ama uu ku kurboodo ama uu magaranaysaa ka dhex qayliyo ay ka afka ka xirtaaniin. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Allah ikin daayo, Allah ikin xifdiyo. Waana ku salaamaya walaal adiga daawadayaasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi barakaatuhu. Assalaamu calaykum. Ani idinkaas kusoo harnay markaan. Anigu waxaan u baahanahay mataqaanin lacag in la aruuriyo Soomaaliyey. Asalaamu calaykum asalaam waraxmat ullaahi barakaatu. Okay, Waxaa u baahanahay lacagta waxaa lagugu soo dirayaa Dahabshiil Yon Shopping. Waa idiin soo qorayaa, Facebookaygan ku soo qorayaa. Fadlan andha fadlan lacagta Dahabshiil iisoo dhigo. Anigu beri waa baxayaa, lacag aruurisaan bilaabayaa. Tuulo yar baan joogaa, laakiin maxaa iga gala? Anigu waa ku gargaraacaa guryaha. Xitaa hadday isiyaan 20 20 karoon, waxay ii noqonaysaa 20 qofo min intaas 200 bay ii noqonaysaa. Marka waa idin baryayaa walaalkeen, maxkamaddii dib bay ula dhacday. Waxaa la sugayaa inaan badbaadino the last magi baa looga baahan yahay. Salaamullaahi calayka. Okay, Muna, hore soo qabso. Muna, go ahead. Leyla, Sweden baan joogaa xabiibtii.
Caawa caawa caawa. Asalaamu calaykum hala.
Wacalaykum salaam.
Wallaahi war farxad le ayuu sheekhi sheegay. Ilaaha raxmaankii kurbadii ha ka dulqaado, annagana naga wada kor qaado. Waayo waa la kurbaysnay runtii, dhibaato badan ayaa maad aragtay aan dareemayna, ma fahantay?
Aamiin. Nacam.
Hadda waxay nagu hadheen waa lacagtii. Lacagtiina Soomaali Nebi Maxamedey iska soo ururiya. Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Qof kastooba waxba ha kaa karan walaalkaa sida ugu dhaqsaha badan le. Qof walbowba waa awoodaada, waxaad awoodid iska soo dir.
Haa.
Si aan maad aragtay dhaqsa ay walaala ugu qaado. Please, qof kasta wuu maqlayaa sheekha warkiisa. Waxay tin inta ku jirtaa inay wada maad aragtay wada maqlaysay sheekada.
Nacam.
Marka waa khayr, waa war khayr lagu sheegay wallahi sheekhu, maasha Allah walaalo.
Ani mise adi wallaahi waan farxay. You cannot believe it. Waa ku soo wacay, waa iga qaban weyse. Waxaan dhahay haddana live hadaa gashis Muna waa ku qasban. Telefoonka lacagta laigugu soo diray baa idiin sheegaa, suga. Waa hal.
Allah bay khayr baad shaqaysatay hanaay, khayr baad shaqaysatay walaalo. Khayr iyo maad aragtay kuu noqonaysaa adduunyo iyo aakhiraba.
Adduun maxaa laga qaadaa, Laylo? Adduunyo maxaa laga qaadaa ee Munoy? Adduunyada waa laba beriye.
Waa bilaash, waa laba cisho haddaan la isku gargaarin.
Waxaa idiin soo qorayaa, raali noqdo, qoraal baan qorayaa, qoraalkiina uma jeedo maylaabale qaraaba. Qoraal baan qorayaa hana. Waxaan soo qorayaa Hana Abubakar Yon Shopping, Yon Shopping. Waxaa ku soo diraysiin Dahabshiil, Dahab. Suga, suga, suga. Anigu qoraalkiina uma jeedo Soomaaliya, qoraal wax anaa wax qorayo, qoraalkiina uma jeedo. Ii suga wax yar.
Then why do you want to invite him?
Anaana wax qorayo, qoraalkiina uma jeedo. Ii suga bal. Suga, suga, suga. Waa kaasaa magacayga iyo Hana Abubakar Yon Shopping Dahabshiila ku soo diraysiin. Sheekha waxaa laga rabaa 50.
Haa, muraayadda u soo saar, maasha Allah.
Sheekha meeqaa laga rabaa, Laylo?
50 buu yidhi.
50,000.
Haa.
Okay, 200 oo qof oo min ii sheeg min 100 ah waa meeqaa talow?
Calculatorka ku xisaabi de.
Sug, anigu wax ma xisaaban karo Laylo, hurda ay haysto, waa ogta haysto.
Wait, I'm if I take flash, you have any more things?
200 oo min boqola.
Hana lambarka aad ana Swiss malihi, anigu wadanka ma degni. Xawilaada iisoo dhig. Qof walbo Sweden degan xawilaada ha liisoo dhigay, Yon Shopping ha lagu soo diro lacagta, because hal xawilaada aniga ii fudud.
U kala sheeg sheega baa.
Oh my god!
Inta dibaddiisa ku noolna, Sweden dibaddeeda ku nool hana.
Sweden dibadeeda ku noola saasay igugu soo dirayaan. Waxay ku soo qorayaan telefoonka sayto, waxay ku soo qorayaan Hana Abubakar Yon Shopping, waxaa waaye Sweden,
Why'd you run?
Dahabshiil Sweden waaye. Suga, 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 suga.
No, that was the safest spot. They couldn't see you there.
Abaayo, dadka kala soo qabana waa ku sii daayaa.
Sii daa, sii daa, haye, dad baa bay la joogaa baay. Asalaamu calaykum, aad baa ku salaamaya.
Calaykum asalaam, ay ciao. Who is next? Waa kaasaa, anigu halkaasaa liiga helaa. Telefoonkayga Hana Abubakar Yon Shopping Sweden aa kusoo diraysaan. Hooye Taaj aan kuu soo dhigayaa nambarka ii soo qorna. Waad mahadsan tahay. Haye, who is next? Yaa rab inuu hadlo? Qof ay soo qaba daabiti dhahay, anigu waa hurdaysanahay. Iyo isboobsiya. You have my number, you have my information. Go ahead. Xayaad hore u gal. Gabdho badanaa lacag soo aruuriyo, isoo wacay, waa mahadsan tihiin. Dad badanaa lacag soo diray. Lacagaa la aruurinoyaa. Okay, Tashi Amal Moho. Waa kusoo diri kartiin Tash, no problem. Soo waa soo dhigi kartiin, why not? Taash markaa soo dhigaysiin waxaa samaynaysiin. Okay, dadkiina taashka ma rabtin. Okay, sug suga markaan, suga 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 suga, waxaa idiin sheegaan. Taash haddaa soo dhigaysiin magaaladana kusoo diraysiin, ogaada. Taash haddaa kusoo taash haddaa soo dhigaysiin magaaladana kusoo diraysaa. Sug sug, yaa Yeebele waa sug suga, qoraalka idiin soo qoraa. Suga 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 suga. Bal ii suga saaxiib, bal amar Allah. Waa kaasa, switch ma lihi anigu, switch ma lihi. Waa kaasa qoraalka fasta waxaan ka dhigay waa ku dheji. Halkaasuu ku qoran yahay qoraalka, meeshaasuu ku jiraa. Marka walaalayaalow, aniga switch ma lihi. Switchta loo samaystaa, switch ma lihi kowdhaha ee waxaa samaynaysaan igugu soo dira. Dahabshiil iisoo dhiga. Ani waxaa ii fudud Dahabshiil in liisoo dhiga, because Dahabshiil Yon Shoppinga ii fudud, because xawilaado kala duwan ma aadi, waa iga kala fog tahay. Anigu Yeeblaan deganahay, Yeebla ma aqaana xitaa meesha aniga joogo. Horta xawilaad ma laha meesha anigu hadda aan joogo oo aan maanta aan ku suganahay. Xawilaada sheega, dukaan Carab xitaa lagama helo Soomaaliyey. Runta markaa idiin sheega, Yeeblaan tagaa, Yeeblaa ii dhow oo mar walba tagaa, moog tahay. Marka Yeeblaa ii dhow, Yeebla Taaj waa igaga soo diri kartaan. Marka waa mahadsantihiin Soomaaliyey, walaalkeena waa intii ugu dambeysay. Ani habeen walba saanaan usoo galaa lacagaha aan u aruurina. The last things week baan ku aruurin karnaa ka badan 50,000. Hadda 260 qof baa tii cala. Okay, bal waxaan isku dayaa switch inaan samayn karo. Switch maa tidhahdeen? War waxaas ani waa ma aqaano wallahi, inaana garanayn adeer. Ani telefoonka sidii oo loo buuxsadaan aqoonin likaha. Qof baan wacaa, halow, wax iisoo tuur. Beenta ma aha Laylo, ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Hore u soco, ha loo gurmado walaalkeen.
Ha loo gurmado. Ilaan adduunya maxaa aada. Calaykum Cabdi.
Iyo war walaashay.
Ma fiican tahay?
Abbaa waa ku fiicana, wax dhiba ma qabo. Aniga horta hadalka waa iga horreeyey, ma garatay?
Haye.
Yaa qofka wax loo arurinaya waay walaalay?
Walaale, wiil walaalkay, wiil Shamsudiin la dhaha lacag loo aruurinaya.
Oo adi walaalka ahaa?
Haa.
Dhib male. Ani horta abaayo macaaney waxaan ku xabsi ku
Maxaa tiri?
Xabsi oo Sacuudi ku yaala 6 sano ku jiraa, ma fahante?
Haye.
Waxaan diyaar u ahay inaan garab ka qaato walaalka oo xiran oo aan maaragtay inti karaankeyga aan wax usoo diro, ma fahante?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay, thank you.
Bacdeen 6 sanaan ku jiraa, ina soo duceeyo walaalay macaaney, asigana ha isoo duceeyo insha Allah. Taajaan hadda la hadlayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay ka noqdo, magacaadan kusoo qoraa Cabdi.
Kaale, xabsi maa ku jirtaa?
Haa wallahi abbaay, wallahi waa haddaan ku tusaaya, sug, meeshaan ku jiraan ku tusaaya. Waa kuwaa dadka jijiifaan, ma ujeedaa?
Maxaa ku xiran tihiin?
Soo uma jeedid?
Maxaa dhacay?
Uma jeedido?
Waa u jeedaa.
Haa, marka abba maca wax dhiba ma laha insha Allah. Anigana xoogaa waa iska yara xanuunsanahay oo qandha.
Xabsiga meeqaa sanaa ku jirtaa? 6 sano ah?
Insha Allah taajaan waxaan maaragtay aan la hadlayaa hadda duaa la yiraahdo lacag waxaan soo dhigaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo $200, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay, guulayso. Waxaan ku weydiiyey.
Haa abayo.
Xabsiga maxaa lagugu xiray?
Abayoy, adiga 2011-kii aan maaragtay aan soo galo waddankan, ma fahanta?
Haye.
Maxaa ku dhacay marka dadaan maarata adi mar kale aan kaaga sheekay doonaa, hadda kaagama sheekay kare. Adi 200 aan soo dhigaa, waxaan kusoo qoraa Hana Abuukaraan kugu soo qoraa Cabdi Maxamuud Gaafow Taaj, raqamkaadaan kusoo qoraa, raqamkaada dii uu leeyahay ku shubasho lagugu soo shubaa duaa la yidhahdo.
Insha Allah, Ilaahay adnaha kuu fududeeya. Please inboxka ii soo gal, inaan kaa warhayaan rabaa, inaan ku caawiyaan rabaa. Anigu waxa awoodda Sacuudiga dad badanaa degan waa lagu caawinaya. Meeqaa Soomaali xabsi ku jirtiin?
Shifiir dhib ma laha. Waxaa iga daran aniga dadka oo meelahaas ku xiran. Ani dhowr mar xataa dad Liibiya jooga oo ku dhibaataysan kuwaan u dira Suudaan jooga lacag way cuneen oo wallaahi aan ku dhaho billahi watallah. Adiga hadda waxaad ii dhowsaa waa walaalkay. Marka walaalkay maadaama aad tiri, waxaan diyaar u ahay inaan garab maaragtay aan ka qaato. Waa nin Soomaalida, waa nin walaalkay, waa maaragtay waxaa mataqaanaa waa xaq la isku leeyahay, waa ma garad. Marka diyaar waxaan u ahay wax walbo oo wiil Soomaaliya amba gabar Soomaaliyeed oo meelahaas ku dandaraysan anoo meeshaan ku jiro inaan wax u qabtaan diyaar u ahay hadduu Ilaahay ka noqdo.
Marka caddee maa ka timaadaa lagu soo weydii?
Yaa baay.
Marka maa ka timaaday? Ree marka maata qofaa gabar baa kusoo weydiisatay?
Maya baa macan, reer Muqdishoan ahaani, reer Muqdisho gaar ahaan Xarar Yaalle.
Maasha Allah, aboowa, annaga waa kuusoo ducaynaynaa, Ilaahay adnaha ku furto sadaqada saa u baxsatay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax dhibah ma arkaysid insha Allah.
Sadaqa maaha, waa wax laysku leeyahay waay, waa walaalkay waay. Aniga haddii aan dhibtoonaa lahay waxaa laga yaabaa mumkin inuu wax ii qaban lahayo.
Abti Liibaan, waa ku salaamay, soo dhawaa abti macaan. Haye.
Inuu wax ii qaban lahayo macquula, ma fahamta?
Nacam.
Waana walaalkay, waa dhiiggayga, waa wiil Soomaaliyeed oo dhiiggayga oo dhecaankayga. Marka dadka saas uma wada wax uma wada fahmaan. Gaar ahaanna aniga dhib kalaaba haysta, waa xabsiga wax iga weyn ay haysto. Waana kaaga faalloo doonaa insha Allah, waan kaaga sheekeyn doonaa, waan kugu darsanaa insha Allah. Maqdacaadaan soo gelaya, wax ka weyn ay ahaayo, ma fahamta?
Ilaahay ha kaa qaada dhibka.
Waan kaaga sheekeyn doonaa duaa la yidhaahdo. Intii oo ku jirta meeshaanne way ila wadaagi doonaan waxa dhibka aan qaba. Aniga xabsi dhib ma laha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka dhex shaqaystaa ani, wax dhiba ma laha. Dhib kale oo ka weyn ay haysto dhibna ma laha insha Allah. Waxaan doonayaa dadka inay ila wadaagaan meesha joogaan. Adi maqdacaadan waa soo geli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdaa baa macan insha Allah. Waana Cabdi Gije, Cabdi Gije Gaafow, haddii aragtay ku darso aniga waay.
Waxaan rabaa dadkan walaalahay oo hadda meeshaan ku jiro oo afar kamaada
500 waa almost.
Arbaca haddii inta ku jirta in ka badanaan rabaa in dhibkaan oo aniga haysto inay la wadaagaan, mana ah iyo wax kale maaha, ma fahan? Insha Allah khayraan ku rajeynaa baa macaan. Cabdi Maxamuud Gaafow qoro $200 taajaan usoo dhigay ninkaas walaalkeeya, magacaadaan kuu soo qoray Hane Abuukar, lambarkan meesha hadda ku qoran oo 0761543605 xaq kaada waa soo maa?
Haa abbow, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, ma rabo inaan ku qasbo. Dadkii way soo bateen, waa 600 ay ku socdaan. Waxaan jeclaan lahay caqabada ku haysatee ma seexan karo, walwal baa igalayo anigoo hana ahaana.
Waa dhinaca jaceylka waa baa macaan.
Maasha Allah, haye.
Dhib weyn ay haysto, ma fahanta? Dhibna malaha insha Allah. Waa waxaan rabaa dadka walaalaha inay la qaybsadaan. Adiga 18 sano jaceyl aan ku dhex jiray, waxaan kala kulma dhibaato, ma fahanta?
Haye.
Erey yaraan kala kulma bes, erey aan dhahay qalad iga dhacay oo qofka biniaadamka qalada ka dhaco, ma fahantay? Oo waxa aan qaldamin waa Ilaahay, waxa aan qaldaminna waa malaa'igta.
Nacam.
Gabaraan waxaan wada soconay 18 sano, waa iswada raadi. Adiga hadda inta kuma soo koobi karo. Alcamuum qalad iga dhacay aniga oo yar bay maaragtay igu jartay. Marka waan la hadlay, xadiisaan usoo qaatay, aayadaan usoo qaatay, wax walbaan usoo qaatay. Abbaayo waxaan dhaha waan qaldamay, waxa aan qaldamin waa Ilaahay, waxa aan qaldamin waa malaa'igta, rususha oo janno loogu bishaareeya qaldamaan, ha igu daysanin, walaalkaadaan ahay. Maaragtay waana qaldamay oo waan qirtay qaladkayga, ha igu hiiganin. Way diiday, way iga maaragtay wax walbaa ay samaysay, way diiday. Ergaan u diray, ergadii aan u diray xataa way kusoo gacan seertay oo wiil oo Riyaad joogo oo aniga wax ii haayo lacagaha iyo wax maaragtay ii haayo. Alcamuum maantadaan ugu dambeysay Facebookkayga waxay saartay, baloogay saartay. Dhib ma laha, lambarkeedaan haayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhib maaragtay meesha aan ku jiro wax iga dhib badan iyo maaragtay waxaa iga fiicneed baanoo lay bireeyo amba lay qalo amba aan dhintaa iga rowneed. Dhibna ma laha, xataa heer waxaan la gaaray xataa oo aan dhaho baa Ilaahay wejiga Ilaahay ay tiri waraa iga qalay, waxa wejiga Ilaahay ka weynna ma jiraan, soo maha walaal?
Nacam.
Marka insha Allah waa wada xiriiri doonaa, waana kaaga sheekeyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa dadkan inay la wadaagaan walaalaheeya. Qofku wuu qaldamaa, waxaan qaldamin waa Ilaahay, soo ma?
Nacam.
Ha, marka rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, ibn wuxuu yidhi hada kullu aadam qadaa'uuna wa min wa khayri qadaa'uuna atawaabuun.
Waxir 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 waxir, raalli noqo. Dadkiina ila waraysiga ka daa, ninka asaa raalli ka ah in la waraysto. Wuxuu igu dhahay dadkaan rabaa inaan la wadaago. Okay, hore u soco abo.
Ha, marka waxaan qaldamin waxa weeyaan waa maarata waa Ilaahay iyo maarata malaa'igta. Marka wax walbaan u sheegay. Marka waxaan rabaa dadkan walaalahay inay ila wadaagaan, ma garatay, dhibkii ahaayo inay maarata iga soo duceeyaan.
Maya, insha Allah biidn Illaahi kariim, dhibka Ilaahay ha kaa soo saara, maadaama hadda aa ku jirta xabsi, wax maxkamad laguma marinin.
Waa lay xakumay, waa adiga insha Allah wax yaraan sugayaa, waa cafaan leeyahay. Adiga haddii warqadeedii maata waa soo baxaya insha Allah, dhibna ma laha. Adiga insha Allah waa barnaamijkan waxaa waaye, waxaan rabaa ani midaan leeyahay maqdacani aan leeyahay rabaa inaan furto oo aan maarata kaga hadlo barnaamijkan, ma fahan?
Insha Allah biidn Illaahi kariim abow, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo kusoo ducaynaysaa, Ilaahay dhibka ha kaa haayo, wax dhib Ilaahay kuma tusiyo.
Aamin. Waxaa macquul xataa hadda fiiri qofkaas ayada inay meeshaan ku jirto xataa macquul. Hadda adiga maqribkii waxay u ahayd adiga 9 saac ay u ahayd miyaa maqaan, way hurdaysa. Hadda xataa inay ku daawanayso inay meeshaan ay ku jirtaa macquula. Marka waxaan dhihi lahay haddii meeshaan ay ku jirto oo dadkan caawinaadda geysana ay kamid tahay, waxaan dhihi lahay walaashay ha maarata ha i cafiso, waan qaldamay, mar labaadaan qaldamay, mar saddexaadaan qaldamay, qaladkan uu dhacaa, ka soo noqo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, gaayayaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ma fahan?
Insha Allah.
Biniaadamkana habeenkii qaldamaa, Ilaahay subaxdii hadduu istikfaar la yimaado u cafiyaa, habeenkii haddana maalintii haddana qaldamaan, Maqribka istifaarta lima Ilaahay wuu cafiyaa. Ilaahayna wuxuu yiri facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Ma fahantay? Marka walaalay macaaney, waxaa waa ma taqaannaa Ilaahay suuradda dadka u sameeyey oo maaragtay ka sameeyey maaragtay oo maaragtay ekeeyey wax saamaxaayo oo qofka maqlo, qofka maaragtay bini aadan kaa sameeyey baa wax saamaxo.
Sax.
Marka qofka iyadoo bini aadana oo bashar oo beri dhima karto oo maanta xanuunsan karto inay wax cafi weyso waa laga fiican yahay, soo ma?
Ha.
Marka Ilaahay ku xafido, hawshaada wad, Ilaahay kugu guuleeyo, waana guulaysanaysaa insha Allah billahi kariim. Haddii kugu yaraatane wax allaala wixii ka dhiman isoo maaragtay Facebookeyga soo gal, isoo sheeg wax allaala wixii ka dhinaado, ana ku daraa insha Allah.
Waad mahadsan tahay, guulayso, Ilaahay dhib kuma tusi, annagana waa kuu soo duceynaynaa.
Waan ku salaamaya insha Allah, noolaada, guulaan idiin rajeynaya insha Allah, walaashay macaan.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadaxada.
Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiir. Abti Liibaan, abtigay qadka ku jira, adduunka ugu jecel abti, waa ku salaamay. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. I'm shocked. Qofaa isoo wacaya oo ku damiyey. Marka walaalayaalo, walaalkeena Shamsudiin maxkamadiisa way soo fasaxday. Abti, sheeko fiican baa ku haya abti macaan, farxad caawa ana iga shidneed. I'm so happy. Farxaddayda lama soo koobi karo. Hore u soco, farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa Shamsudiin maxkamadii way soo fasaxday almost, laakiin abti lacagaa layska aruurina, lacagaa loo baahan yahay. Abti, Holan ka soo aruuri. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye, hore u gal.
هيا caawa good news anoo haysaa be.
Good newska ma dhegaysanaysaa mise adaan ku dhegaysa? Adaa meesha soo galay.
May hadda arrintii Shamsudiin aad u xiisanaya baryahan.
Shamsudiin maxkamadii walaalkay way soo cafisay, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag in la aruuriyo, mag baa loo baahan yahay, mag.
May, insha Allah waa xaggee lagu soo hagaajinaya lacag?
Waxaa lagu soo hagaajinaya telefoonkayga anaa inta ku soo qoray, haddana waa ku soo qoraya, nambarkayga lagu soo hagaajinaya. Waxaa liisoo dhigayaa Dahabshiil.
Maasha Allah, insha Allah wixii tabarteena waa bixin doonaa.
Telefoonkayga waa kaasaa, Yon Shopping Dahabshiila loo soo dhigay, liisoo dhigaya.
Insha Allah sheekadaas ma loo waaya ninka ma hadda arrinta ma la dhameey?
Waa la dhameey, waa la dhameey, waa la dhameey.
Wallahi war farxad laad noo sheegtay caawa.
Odayaasha ku dhex jiri, odayaashii ku dhex jiri baa caawa la hadlay.
Haye.
Marka waxaa loo odayaasha waxay igu dhaheen hana mag baa loo baahanyay ninkaanito haddii maxkamadda ka soo fasaxnay, annagu sida dhaqan ahaan baan u dhigaynaa gogasha, waa soo celin karnaa, laakiin ninka hadhow reerkan muxuu u baahan yahay in la magmag. Marka lacagta waa inaan sida dhaqsaha badan qof walba wuxuu awoodo inta laska soo aruuriya toos loo geeyo.
May, waa la taageeraa insha Allah, waana taageeri doonaa. Bal insha Allah waa good news, aadaad u mahadsan tahay. Kheer iyo caafimaadaan ku rajeynaa walaal.
Haye, asalaamu calaykum. Soo aruuriya lacagta Soomaaliya, soo aruuriya, soo aruuriya, soo aruuriya. Sawaaxiliga waxay dhahen haraambeyaan ku qaadayna qofkan. Soomaalida waxay dhahen washamsi, washamsi baa lagu qaadaa, washamsi baan ku qaadaynaa. Soomaaliya waad awoodin, waan awoodnaa, washamsi baan ku wada qaadaynaa, walaalkeena u hiilinaa. Haweeye, haweeye, I have a good news for you, sweetheart. Magta aan ka bixino runtaa waay. I don't know. Anigu magta aabihii war umahay, anigu waxa war umahay, anigu hadda aniga su'aaladaasayto war umahay. Ilma adeeryaalow, anigu waxaa muhiim ii ah Shamsudiin lacagtiisa inaan aruurna. Assalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum. Codkiisa ma maqashay? Ani waxba kaama maqlo. Waxba kaama maqlo walaalkay macaane. Maxaa tidhahday? Haweeye, good newskan ku hayo waxaa waayo, good newska haweeye aan ku walaal waxba kaama maqlo. Good newska aan ku hayo waxaa weeyaan maxkamaddii is free. Ha, haddaa ku maqlaa. Waa ku maqlaa walaalkay macaan. Uu ka go'ay maskiinka. Alla ku jara ceeb qof laguma jaro. Lacagti baa layska rabaa shankaroonay, lacagti baa layska rabaa. 2 weeksna ku aruurina. Waad ku mahadsantihiin ducadiina, ducadiina waad ku mahadsan tihiin, supportkiina waad ku mahadsan tihiin. Abraaro, Abraar, waxaan joogaa mataqaanaa Umeå, meel nus saaca u jirto. Umeå maa degan tahay? I have WhatsApp numberka, WhatsAppka number kala waaye. Marka caawa anay iga shidan tahay. I'm so happy, happy, happy. Alxamdulilah, alshukrillah. Maalinta ay farxadayda sii koobi doonto waa maalinta sheekho waa kusoo qabana dee qodkaa kaa hadlaysa walaalkay macaan. Maalinta lacagtaa kus waxaa wuxuu igu dhahay dadka meesha jooga, anigu wuxuu igu dhahay 50 haalood muu dhe.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Farxiya ana iga shidanta walaalkay, waan ka xum. I'm sorry. Haye, hore u soco abti. Waa habeen farxad badan, ana iga shidanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan jiifay, barnaamijkan kusoo kacay walaalii waran.
Waa fiicana walaalo. Intee joogtaa? Carrigee joogtaa?
Finland.
Finland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacag iga soo aruuri Finland in adeer.
Insha Allah walaal, arrinka Sheekh Makaawi siduu ku dambeeyey? Ma la fasaxay? Faraha ma laga qaaday?
Waa la fasaxay, maxkamadii way fasaxday.
Warkeen.
Waxaa layska rabaa gogol baa la fariistay. Odayaashii baan caawa la hadlay, waxay igu dhaheen ahaana ninkii magdhabuu rabaa, lacagta magdhabka inaan iska aruurna sida ugu dhaqsaha badan waaye oo aan ku baxno. Waa 100 geel.
Sax.
Halkii geelna muxuu dhahay 500 waa miya ma aqaan ahaa.
Ilaahay ha u sikhiro walaal, waa la dadaalayaa insha Allah. Ninkaas Soomaali ha u kacdo. Waxa weeyaan Soomaali inay u kacdo dadaal u muujisaa muhiima. Waa sheekh miskiina, waa sheekh macnaha dadka macnaha aad awood loo sheeganayo. Ilaahay ummadda macnaha Soomaaliyeed baan leenahay dadaal ha loo galo, dadaal, dadaal. Waanu ku faraxsanahay wallahi.
Waa mahadsantahay adigana. Fiilan, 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 Fiilan lacag iga soo aruurin adeer.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho waan kula soo xidhiidhayaa walaasha, insha Allah bidillaahi kariim. Hadduu Ilaahay idhaaho, Ilaahay ha u sikhiro, waanu kula soo xidhiiri doonaa. Lambarkan meesha ku qoran miya?
Haa, nambarkayga waa kan lacagta meesha lagu soo dira, hadda kuu soo dira, hadda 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 hadda. Laalaab maba lahaba. Waxaa waaye telefoonkayga waa kan seahana Abubakar Yon Shopping, Dahabshiil, Sweden.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho walaal waanu dadaalaynaa, waanu dadaalaynaa, suuqaa loo galayaa. Ilaahay qacanka xaq daran baa haysta, Ilaahay ka qaado.
Waad mahadsanta walaalkay, guulayso adigana.
Wiilkii hadda sheekadiisa ay dhaaftay in maxaa ku dhacay horta walaal? Adoo macnaa iga dul maraayo, inankii hadda sheekeynaya sheekadiisa ay dhaaftay muu xidhnaa? Maxaa ku dhacay?
Walaalo Ina xabsi buu ku jira inanka daazid, xabsigaa Sacuudiga ku jira uu iguna iisoo ducee, sadaqaa soo baxsanaa.
Ha, Ilaahay ha ka soo furdaamaya. Ma inuu qof xidhaan moodaya shaksiya uu dembi iyo wax ka galay?
May, may.
Waayahay walaal, insha Allah haniyey, waad mahadsan tahay. Dadaalka halkaa kasii wad, khayr badan aan ku rajaynaa. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Hay.
Aan dadaalaynaa. Waxa weeye Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u diro. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha u kacaan. Sheekhaasi dad badan buu gargaari jiray. Ummadda Soomaaliyeed uma kala fiicnayn, meel kastay joogaan waa u gargaari jiray.
Nacam. Nacam.
Marka Ilaahay ha u sikhiro.
Nacam.
Ilaahay waxa weeye cadowga iyuna qacanta Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Aamiin ya Allah walaalkay, adna guulayso.
Haye walaashay macnahe, thanks.
Farxiya, adi Maraykankaa joogta, Maraykanka intee ka joogta? Ka soo aruuri.
Farxiya, ka soo aruuri, ka soo aruuri. Sheekhan 10 jeer baa wacay. Ma walaalow, telefoonkaaga ma la qaban karo. I will try. Aniga qadka waa inaan ka baxa. I have to go and sleep. Liibaan Maxamed, I love you too. Aad Cadnaan, Cadnaan nasab baa tahay. Rinka bi igaga soo aruuri, adaan kuu dhaafay. Intee joogtaa? Kansas, Kansas maa joogtaa? Igaga soo aruuri. Haya abti macaan, abti, I love you. Caanaa ku soo wacaayo. Kiilay kiilin, good night India. Haye Shakaroon, hore u gal. Alla maya, Shakaroon blogan saari. Oh my goodness, oh my goodness, Shakaroon blogan saari, blogan ka qaada, suga. Oh my God, waa kaasa intaasaa ka baqaa maogta Facebookan, intaasaa ku nacay. Suga, suga, qofaa isoo qabay dhe, blogaa saari, suga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Shakaroona blog ka qaadaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Shakaroon isoo qabay tirahda, blogaa saaray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Liibaana, waxaa samaynay ma akoonkayga kuma siin karo. Waxaa samaynaysaa Dahabshiil, Dahabshiil igugu soo dir. Shakaroon waa ka qaaday blogga. Shakaroonay soo gal. Hah, gacanta iga kaa dhacda xabiibtii, raali noqo. Swish muhiim miya? Okay, swishaan samaysanaya. Maxaa idiin sameeyaa hadda? Swishaan samaysanaya ilaa biri caawaan samaynaya. Beriya swishida soo dhiga. Maxaa ka bilaq, maxaa ka qabtiin? Swisha caawa samayna. Swish sidii loo sameey ma aqaanaa. Hur gör man egentligen? Jag måste fråga min granne, naagtii eygeeda markay soo laabtaan. Please, waa idin baryaa, inboxka ii soo galo. Waa idin baryaaya, qofkii u baahan lacagta meeshuu kusoo diri lahaa. Dadkiina Sweden jooga, nambarkayga Swedishka toosa usoo wici kartiin. Dadkiina Sweden jooga, Swishan idiin furayaa. Måste man gå till banken? Man kan göra via internetka ma laga samaysan karaa la jecelay? Anigu waxaan goorma igugu dambays war maaha Swish ah. Okay, waxaan samaynaa. Dadkiina aaw ila hadla dee meesha jooga. Shakaroon aaw, Shakaroon iisoo laabo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Johanna, du kan skaffa på internet. Ja, okay. 2 minutes daa ku samayn kara. Okay. Swisha caawa soo kala tuurayaa. Numberka Swisha idiin soo qorayaa. Meeshaan soo gelinayaa. Hey Nuur. Jag har en ID bank, självklart jag har det. Ikraana isoo wac, anigu waxaas ma aqaano. Si qof holna laga soo wucaya. Hallo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kula hadlayo waa Cabdullaahi oo jooga dalka Holland.
Haye.
Waxaan u
Waa mahadsanta, codkaaga ma furi karaa? Ha, okay, maxaa i tiri?
Samayn kartaa. Saa jecesho waa samayn kartaa.
Maxaa i tiri aboo, ku soo celi.
Lifekaagiyaa meeshaan ku arkay. Horta ani friendskayga markii mafahamta, ani waxa ahay nin ka danqaday Shamsudiin, mafahamta?
Nacam.
Marka ani waxaan leeyahay asxaab badan aan leeyahay. Marka asxaabteedii iyo aniga iyo waa iskaashanaynaa. Marka waxaan samayn doonaa guddi oo anaga naga mas-uula dadkan Holan jooga, mafahamta?
Nacam, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Magacaygana waa Cabdullaahi. Barnaamijkaana guuleysaan ku leeyahay walaashii. Waxaa haysaa barnaamij aad u wanaagsan. Khayrkana waa ku dadaaleysaa, mafahamta?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, thank you.
Marka.
Wakaasa codkaygana waa furi kartaa haddaad
Waa furay, ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa. Guulayso walaalkay macaan, waa mahadsan tahay, thank you.
Walaalkeen, annagana insha Allah wuxuu tabarteena waa kusoo darsanayna.
Waa mahadsantahay walaalkay macaan, guulayso. Nambarkaagana waa xaraysanaya insha Allah.
Nambarkan hadda nambarkaygana xariirta, insha Allah waa kula soo xiriiraya, dhib mala.
Haye, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Ha loo gurmudo Shamsudiin. Ballanteenna waxaan rabaa, ma taqaanin yaa official samayn kara? Är det någon som vet hur man gör sån här official? Affish yaa samayn kara? Affish af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Nambarkayga waa kana, Farxiyo. Anigu si qofaa isoo wacaaya. Hallo, hallo, ha, asalaamu calaykum. Haye walaalow, mashquul ah, aan kugu soo celiyey, wax yar aan kugu soo celinaa. Iisu xirin weeyaan. Farxiya, inboxka adiga iisoo gala xabiibti. Okay, anaa inbox kuu soo gala. Okay, inboxkana kuu soo galaay. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo soomaalnimo. Waa inaan u istaagnaa walaalkan Shamsudiin. Lacagta aniga waxaan sugayaa taarikh maanta meeqaa? Deal baa isla galaynaa ni idinka Soomaaliyey. Deal taarikh maanta waa 14, 15 beri baa haysataan. 14 days lacagtaas inaan kusoo aruurina waaye. 14 days lacagtaas inaan kusoo aruurina waaye. 14 days. Swishaan samaysanaa caawo. Dadka Swedishka Soomaalida Sweden joogta Swishkayga siinaa. 14 days haddaa kusoo aruuriseen, ninka tikitkayga waca, waxaan lahaa tikitka maalintaas igaga dhig, waa baxa, I'm going to Boosaaso anoo lacagtayda wata. Damdaran galamdaran, maxaa layska qaada? Arixaa iga qaadi kartiin? Dalka anaa u taliya, maxaa laiga qaadi karaa? Maxaa iga qaadi kartiin? Xabadna maaha. Haweeye, lacagii soo aruuri. Haweeye, haweeye waa dadkan ku tashanaa ka mid tah. Ayaan Facebook live ku jira, kugu soo celiyo nambarkayga caaw. Hadda markaan qadka ka baxo swishaan samaysanayaa. Anigu beri aan soo galaya, waa idiin sheegaa swishka markaasayto. Markaa sidaas dhahdeedaan jeclahay. Xaa la iska qaadaa maaho xabadna. Ay Yasmiina ay soo jawaabtay. Aree xaa la iska qaadaya dha xabadna. Halihii meelihiin iska rarooga mugo. Aree xaa la sheegaa la yiri xabadna. Aree xaa la iska qaadaa xabad. Hana lacagta la rabo tiradeeda dadka u soo dhig. Waxa waaye 50,000, $50,000 waaye. Faa'iisa waxaas waa kala tuura. Swedbank waa leeyahay. Waxaa laygu xujaynaahe. Siciidu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aree xaa la iska qaadaa xabadna. Intaas haweeye lacagii soo aruuriyaa ku dhahay. Wallaahi ana haray ka shidanta maaho. War aniga iga shidan halkaas, kaasay ka shidan tahay, kaas bay ka shidan tahay, kaa halkaasay ka shidan tahay. Ani igama shidna, calankayga buluugay ka shidan tahay. Boqoradda wacalaykum, anay iga shidan tahay baa idin dhahay, oo waxay ka shidan tahay hana oo Ilaahay agtiisa u heshatay. Waxaa layska rabaa 50,000 xabiibtii.
50,000 aa la iska raba. Saddexdiina 140 afar, saddexdiina boqol iyo hordhada meesha ku jirta calaa qofkiiba. Suga, suga, suga. Anigu xisaab ma aqaane. Suga, suga. Horta reer baadiba, walaalayaalow, dadkiina inboxka iisoo gala, iska kaydaay. Hana diyo ma laga gaara, ma laga raba? Haa, indhowron diyaa laga rabaa, diyo, diyo. Shukri maxay soo qortay? Goorma? 2 weeks aa haysataa, 2 weeks. Kusoo hana war wejiga iska daya, xaal lagu sameyna. Hana, Ilaahay ha ku xifdiye. Aamiya Allah. Hadda iskaashano way yar tahay, waa iskaashanaynaa. Ma waalan tahay? Waxay ta ma laha. Suga, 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 suga. Su-aasha iga cus maxay? 50,000aana laga raba, 2 weeks haysatiin. Marka waxaan idin leeyahay, ani waqti mahay, beema idin sheega, waa 3 saac habeenimo. Tomorrow waa Isniin. Horta ma ogtihiin berri waa Isniin? Shaqada waxaa laga sugayaa guriga, waa inaan ka baxa 6 in the morning, 5 baan hurdo ka kaca, ilma adeeryaalo. Marka indhayga beri xafiiska markaa taga caartay anoo kala jeeda inaan tago. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cafis iyo masaamax, anay iga shidan tahay. Soo shaqeeyo, waa isla shaqaynaynaa, Facebooka iskala soconaynaa. Waa idin jeclahay. Anigu maanta xoolihii baan waxaan idin sheegaa, Soomaaliyey, calooshiina saafi ka dhiga. Sanadkan 2018 baa la dhahaa. Anfac haba macaan, soo dhawoow. No cuqdad, no xaasinimo, no naceeb, no kala saar. 2019 markaan gaarno waa Soomaaliyeyna, waa Soomaali, waa ha Soomaalinimaysay noqonaysaa. 2000 insha Allah 18ka December markii sheekada la gaaro, ha Soomaalinimaysay sheekada noqonaysaa. Ubaxa waxay soo qortay: hana, salaamu calaykum. 50,000 ma ahan lacag ee halis caawis caawasado. Ma fahmin af Soomaaligaas. Calaa iyo xaal waan ku fahmay. Maxaa ka wadaa? Waa inaan u istaagnaa oon oo maxaa lagu dhahaa, hal daqiiqa, maxaa lagu dhahaa, aan iskaashanaa. Maya, dadkan Soomaaliyaa la lahaa, believe me. War markuu Alla markuu imaado, anigu waxaan jeclahay naagaha Soomaalida. Caawin yar baan ka qaraxaysana si kii cafi, waana sii seexanaya. Naagaha Soomaalida, hallo, hee, waa lasoo wacaa moogta. Hallo, ha, waxaa laga soo wacaa Soomaali. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Naagaha Soomaalida way cafinaysiin, waa oge, waxba iima qabtaan anigu, waxba maba ii qabsan kartaan, way cafinaysiin, ana waa idin jeclahay. Naagaha Soomaalida, Farxii ma joogtaa? Fartuuna ma joogtaa? Haween ma joogtiin? Idinka inku haystaa. Faadima, dhegeyso. Hallow Faadima, waxaa soo kordhaa ku sheega xabiibtii, soo dhawo macaani. Waxaa soo kordhay wadaadkii Shamsudiin ahaa. Waxaa laxiis adaa ku jirta xitaa wadaadkii Shamsudiin ah, maxkamadda way fasaxday kow, laakiin lacagaana laga raba inaan aruurino. Naagaha Soomaalida Muqdisho laga soo waca. Hallow, ama Muqdisho baa meel ba laga soo waca. Horta waxaa ugu dar Muqdisho maba haba meelaha kuwaas ku sheegay land stage aa soo wactamay. Hallow, ha, waxaa imaanaya mataqaanaa mid adiga soo wacay oo qurbo joogi jiro, wuxuu soo diraa mid diya, mid oo Soomaaliya jooga oo weligiis oon dibad usoo bixin. Hallow, ha, asalaamu calaykum Jamiil. Wacalaykum asalaam xabiibti. Waa la soo wacaa. Hallow, ha, oday baa soo wacay. Odayga saan u hadla. Ha, waxaan kuu sheegahayaa ina Geed, ina Siyaad Maxamed baa soo baxaya hadda, halkaas buu imaanayaa, cidna kama yaqaanee. Bal gabdhihiina intaas ku tashataan caashaha loo sameeyo oo meesha reerka halaga tiiriya. Hadda waa nin 100 dad buu soo laqayaa, waa dadku soo dilay, 100 qofuu soo dilay. Markaasuu odaygu wuxuu kusii faanaa caqli xumadiisa. Halow, ha waa madaxaas ina siiya aabihi, Allah u naxariista, waa geesigii ciddii 10-ka 20-ka qof kow ka siiyey. Hadda fiiri, Ashuur soo dhawo, calaykum asalaam. 28-da qof waa beeshii waagiina lasoo weerari jiray. Ninkii geesigii baa dhalay, marxuumkii baa dhalay, marxuumkii baa dhalay la 30-ka qof ka soo siiyey. Ha hayayaadeerana kala tuuray. Waa naagti moogto telefonkay dhig, telefoonay galaysa. Hal waxay soo wacaysa isheeg, la jecelay, la jecelay. Ha Allah, nayaahe, na waxaa imaanayo naakiiba, naakii tolkeenna ilaalin jiray, naakii 30-ka qof ciddi maxasuustaa, reerkii 20-ka qof ka dilay. Ha naasabtiga wuu imaanaya. Waa mishi bishaar waxaa lahaa, ii sheeg, waa mishaar aakhir maa lahaa, mishaar aakhir. Ha Soomaaliya ii saxa, waa mishaar aakhir. Maxaan samaynaa? Ha naya waxay leedahay la jibo Faadimo, Faadimo, Faadimo guriga la joogta la jecelay. Faadimo waxay leedahay haa iyo xiisiyaa la jooga. Ha naani xiis waxay leedahay, naani waxaa haya mataqaanaa hooyaday saddex seed oo dahab ay ka dhimatay, ilaa hadda guriga bay iska yeelaa, ma isticmaalo. Dhaymanna waxay leedahay, naa wax ma kuu sheegaa, naa bal ismid baan shukaansadaa, maxaa iga galay, 5,000 soo diraan dhahayaa doolari, maxaa muxuu iga qaadaa anigu? Too kale waxay leedahay haa, too kale waxay leedahay waa hadda waa yagii ha waxa negative dhan ma maqli karaba. Ha too kale waxay leedahay hallow, too kale waxay leedahay, too kale waxay leedahay hallow. Ha ani maxaa iga galay? Na anigu war la'aan baa ku haysa, sug anaa kala tuuraye. War meelay ka keenan adigu kaala sheeg. Laba beri guryaheeda, laba beri waaya. Waxaa loo soo sheegaa Arbaca, ninka wuxuu imaanaa Khamiis. Habeenka Sabtiga waxaa la ijaaraa hotel 50, 67,000 oo dollar ah. Meel laga keenay lacagtaas adig kaala sheeg. Habeenkaas Xiisow, Leylow, anigow, la jecelay, kulligiin hotel waxaa la ijaarayaa, hotel waxaa la ijaaraya 80 shartona loo dhigaya. Ha may taada kala fiir, waxaa idin sheegay waxa lacagihaa la aruuriy moogtaha intaan ugu dhignaa. Wallaahi hotel hebel, hotel hebel cashadiisa alla reerkii baa ku dhigtay, ma og tahay? Reerkii meeshaas ma rabna, ma rabna, ma rabna, ma rabna, ma rabna. Raaxaa soo boodaysa, waxay leedahay maya, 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 waa reerkii hebel baa ku dhig. Na anagu ninkaas 89 qof oo Soomaali, 300 ayaga reerkooda ninka meequu dilay mataqaanaa? Wax yar buu dilay. Warkeena anagu 300 oo qof uu dilay, waa inuu hoteelku qaaliga. Waxaa riwaayadaha ka sameeyey dee, hore waa riwaayada ugu soo sameeyey. Waa wada sidaa. Cabdiweli soo dhawow. Waa wada sidaa. Ha Leyla waxay leedahay ma hubtaa inuu soo dilay? Ha bal iisi waxaan wacayaa islaanaan wax isku nahno oo Muqdisho joogto oo magaalada joogto. Waa wacaysaa. Halow, haa ayeeyo, waxaan ku weydiiyey, khayr Allaha ku siiya ayeeyo, ina hebel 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 ahaa meeqa qofuu dilay? Alla iga daa dembigiisa. Waa islaan hadda tusbaxo, iga daa dembigiisa, intaasoo qof waa kii naga celi. Islaamaha laba waay, midna waxay ku leedahay iga daa, midna waxay ku leedahay waxaa ayay wuu imaanaya inaan soo dhaweyna cadowga u jibinaha, u jibiya cadowga aruuriyaha. Ninkiya imaanaya, sheekada idin wada, ninkiya elaboorka imaanaya, elaboorkiya ninka imaanaya. Naagihii waxa marka annaga dhexdeena naga dhex fakaraysaa. Waxaa laga yaaba ninkiya imaanaya. Problemka ugu weyn hadda idiin sheegaa, ninkia elaboorka laga soo doonaa, hotel VIP la dejinaa. Marka ninkia lagu dagaaltama. Aniga waxaan rabaa ninka inaan shukaansado, Leyla waxay rabtaa ninka inay shukaansato, Xiis waxay rabtaa ninka inay shukaansato. Naagihii heshiiska ah laba beri ka horo oo lacagta soo aruurinaya, habeenkii saddexaad ayay ka dhex fakaraysaa. Qaraxo Nuuftuuraysa. Waa loo kala dhuumana, waa loo kala dhuumana, waa loo kala dhuumana. Leyla u dhuumanaysa waxay leedahay ina adeer waxa ay dhalay odaygii ilma atiga aad aheedeen hooyada. Xiis xiis waxay leedahaa anigu walaalkaa baan u dhalay laba ilmood moogto. Anigu wiilaa ilma adeer yihiin baa laba u dhalay. Garaasi bacbacaa ku siiye. Anigu waaba soo hadlaa ma waalan tahay ina adeer anigu may taqaanid wala anigu eedadaabaa ay dhashaaban taaganahay. Ha waati hooyaday aabbahaabay waxay u karin jirtay raashinka waagu dadka layn jiri. Islaantii cuntada ka daba qaadi jirtaanba ahayba. Khuraafaadkaasaa la isku akhrinayaa. Marka sheekadoo dhanba soo kukuuba. Odayaasha dadka soo laayiba, I'm very okay Cabdiweli. Odayaasha lacagta soo laayiba oo dadka soo laayiba laba beri baa lacag loogu aruuriya ilma adeeryaalo. Marka annagana 2 weeks aan ugu aruurino walaalkan Shamsudiin. Ma yaabanta abo? Aniga wax ila yaab waa raadina meelahaas ku yaab. Cafisi masaamaxaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaa idin rajaynaa. Lacagtu Shamsudiin meelihii lagu kala aruurin lahay qofkii maxaa la dhahaa ii sheeg samayn kara in flight. Waa idin jeclahay. Cafisi masaamax kaftankii yaraa. Waxaan ka hadlay sida dadka oo dadka soo dila ma arag dadka soo qalaba lacagaa loo aruuriya 2 days, 2 days waxaa loo aruurinaa. Xiis waxay leedahay dahabkii hoo, tii kale waxay leedahay Leyla aha maxaa ay gala mid baan shukaansanaya Kanada joogo, mid Maraykanka joogo oo eberkii asna iska shaqaysta lacag soo dira aya cabiibi unbuu leeyahay. $5,000 deynu usoo qaada xitaa baabuurku gadaa. Asna dee naagtuu raba moogta Leyla shaqadeeda maxaa ka galay ida ina adeerkeed oo 100 qof soo dilay ay rabtaa in loo soo dhaqaalay. Cafis iyo masaamaxaa idin leeyahay, guli goonimo idin rajaynaya. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Ballanteenna waxaa waayo lacagtii Shamsudiin ayaana laga rabaa. 2 weeks aan haysana Soomaaliyey, walaalkeena u hagarbaxna, aan u istaagno, aan u istaagno, aan u hagaajino. Dhaymalu lacagii soo aruuri in adeerkaaba dad soo dila waa soo waa keen laheede. Marka waxaa idin sheegayaa cafis iyo masaamaxa iga tihiin. I love you Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Laylo, I love you sweetheart. Sheekhu ha loo istaago, ballanteena saas waaye. Sheekhu ha loo istaago, sheekhu ha loo Shamsudiin saa ugu istaagin aan ugu istaagno. Aniga ballan waay lacagaha maalintaa aruuriya, ballan waay malakumooda Ilaahay iga qabta anigoo lalaay wuu waxaa ka degayaa Boosaaso. Xaal iska qaadaa aree, xaal iga qaadi karaa, xaal iska qaadaa inbay xabadna maaho. I'm going to Boosaaso. Yaa iga xiga Boosaaso? Cid iga xigta ma jirta. Dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, meel walbaan tegi kara. Anigu baahi ima hayso. Idinka haddaa hal qol isku soo xirteen waa tirada. Anigu meeshas, anigu Muqdishaan tagaa, Boosaasaan tagaa, Garawaan tagaa, Gaalkacyaan tagaa, Burcaan tagaa, Booramaan tagaa, Jigjigaan tagaa, Jabuutiaan tagaa. Anaa iskale dhul Soomaaliyeed waaye. Ma fahanteen? Dadka Soomaaliyeedna anigu way ii wada siman yihiin, cid iga xigtana ma jirto. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Farxiya xaa la iska qaadaa inbay aree, xaa la iska qaadaa. Lag mag waayo mag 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 lacagta magaa la iska rabaa aan aruurino. Guul iyo gobonimo wiilasha Soomaaliyeed istaaga, dumarka le wax aruuri, dumarka le wax qabta. Fahad soo dhawaaw. Dumarka le wax qabta, ragga Soomaali, wiilal dhalinyaro hadda isagoo dhalinyarada Soomaali u istaaga, especially kuwa Sweden degan, kuwa Sweden degan, kuwa Sweden degan, kuwa Sweden degan iyo kuwa meelba ay joogaan.
Sheekha, inboxka iisoo gal, please. Waana mahadsan tahay, sheekho. In maanta inaan kusoo qabanay, sug, hadda inaan kusoo qaban karaan isku day. Qadkaagaa kaa hadlaysa, walaalo. Ani waa idin sheegay, 2018 waxaan ka shaqaynaynaa cadaaladda, Soomaalinimada, dhibaatada waxaasaan ka shaqaynaynaa. 2018 bisha December waa Daahir Calasow meeshay ka tira ha baqlayso. Ani waxaan taagana ha soomaalinimayso. So annaga 2018 dhammaadkiisa annagoo ha soomaalinimaysaan isqabsanayna, insha Allah biidn Illahi kariim. 2019 annagoo hal baana la arkaya. Annagoo hal baana la arkaya. Xaa la iska qaadaa markaas? Waa guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliya. Waa guul iyo gobonnimo ummadda Soomaalida ee gaartay iyo horumar. Ma fahantay? Ilaahayna wuuna gaarsiinayaa. Ilaahay, insha Allah biidn Illaahi karim, ilaahayna wuuna gaarsiinayaa. So wiilka walaalkay aan wacay aan fiirinaa bal inuu iga qabanayo. Ha soomaalinimaysaan taagan, ilma adeeryaalow. Ha soomaalinimayso, erigaas anigaa iskale qaata, waa idin sii free. Siham, I love you too. Ha soomaalinimayso. Soomaali Soomaali baa leh. Haa, qadka maa kaa xun? Okay, walaalkay macaane, qadkaa kaa xun, waa ku fahmi karaa. Inboxka iisoo gal. Wariye Cabdiraxmaan Midnimo, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Ha soomaalinimayso. Xaa la iska qaadaa? Ha soomaalinimaysaa idin leeyahay. I love you. Caaw dhan waa ila joogi lahaa, halkan baa idinkugu sheekeyn lahaa, laakiin tomorrow waxaan kacayaa 5 in the morning. Okay, Sihaamay galbal. Sihaamay soo qaba tiraahday, waa soo qabana, waan sii baxa. Dalkaygu waan jecla. Horta waa kaa shakiya, xaggeed ku dhalatay? Anigu cirkii dhulka intay u jirtaan ku dhashay. Siham.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Xabiibti, waa ku salaamay si kal iyo laaba, soo ma fiicnid?
Salaamullaahi calayka. Intee joogtaa?
Nairobi, xabiibti.
Maasha Allah. Nairobi sidee lagu yahay, xabiibtii?
Xabiibti, intaan ka warhayo waa la fiican yahay, caafimaada la qabaa.
Hodanay. Aamiin ya Allah. Thank you, I love you, Hodan.
Xabiibti, caawa waan ku faraxsanahay barnaamijkaaga. In badan waan ku daawanaya, Ilaahay dartiisan kuu jeclahay. Barnaamijkan oo Shamsudiin looga hadlaana aad oo weyn ugu faraxsanahay walaalkay. Hameen dhawaataa fiirsanaya, Ilaahay dartiisa uga calool xumood, wallahi alcadiim. Because waxaa u dhahay aniga reer qabiil ah.
Maya insha Allah. Ya.
Reer Facebooka wuxuu dhahay aniga ii qabiil, aniga qabiil kale malihi oo dhahay.
Abs Waa runtiis, annagaa la dhalan Shamsudiin, hooyaday aabahee dhalan. Xaa la iska qaadaa inbay.
Saas waaye xabiibtii, waxaan ku leeyahay horumarka aa wadid saas u sii wad insha Allah. Caafimaad badanaa kuu rajeynaya xabiibtii, Ilaahay dartiisaan kuu jecelna. Meel kasta waddanka Soomaaliyeed aad tagtidna dalkaagii lee waaye.
Nacam, thank you xabiibti, I love you too, waana mahadsan tahay.
Insha Allah xabiibti, insha Allah meeshaan aa kaala soo xiriiri doonaa insha Allah, inaa caawiyaa rajeynaa walaalkay.
Insha Allah macaanay. Asalaamu calaykum, thank you.
Calaykum salaam waraxma.
Aawo Diamond, hore u soco. Diamond, I cannot, ma kusoo qaabil, kamerada kuma saarno. Ha soomaalinimaysa ilma adeeryaalow. Meeqaa sac? Waa 3 sac 15 daqiiqa kale ila sii joogi kara, dhib ma laha. Qalanja hore u gal abaay. Maxamed waa kusaa wacaa waxa shaqadayda waaye. Xaal iska qaadaa qalanja. Hello, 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 laguma maqlo walaashay.
Waxaa waaye Maxamedaa ku xigay. Waa idinsoo qabana hal hal, ii suga, raali noqda. Maxamed, Saynabaa ku xigta, Saynab Xiisaa ku xigo. Maxamed, qaba telefoonka. May Maxamuud Xasan, okay, ma qabanaya. Saynab, hore u soco xabiibti, go ahead. Gabadha yaroo kuu saara macmaciisii, so cute, maasha Allah. Waa idinsoo qabana isiga. Hallo, salaamu calaykum walaal, waan kaa qaaday. Waxay Facebookan ku jiro markaan kasoo dhamaad ma kusoo wici karaa? Okay, haye. Okay, codka ma kuu furaa? Okay, haye, maasha Allah, soo hadal.
Waxaan ku dhahay walaale, Tagoria jooga, ma garatay?
Göteborg degan tahay?
Aan digaba isbitaalaan ku jiraa, marka walaalkii waa caaw.
Ku caafiyo.
May operation aan galo, waa lay qalay oo dhinacaa laiga qalay. Marka walaalkii waa caawinaya $200 aan lambarkaada aan kusoo diraya, ma garatay?
Okay, waxaan samaynayaa number caawa Swish soo samaysanayaa, Swish.
Maya, ani hadda switch mali, ma garatay oo.
Okay, dhib malaha. Okay, waxaa samayn kartaa akoonkayga text message kugu soo diraa adiga markaas.
May, sharci mali, taajan kugu soo diraya, ma garatay?
Taas okay, Dahabshiil ma isoo dhigi kartaa?
Wallahi taabshir may, taajan kugu soo dhigi karaa.
Bes, okay, taas haddaa iisoo dhigaysa yeeblaa igugu soo diraysaa then.
May, saas waa walaalkii waa caawinayna. Marka dadka meesha ku jira faataxada ay soo maraan.
Waa laguu soo duceynaa insha Allah. Walaalkeena xanuunsan Soomaaliya u soo duceeyey, Ilaahay ha ku caafi. Annaga dhana kuu soo duceynayna. Ilaahay xanuunka ha kaa qaado. Ilaahay meesha ku bukan, Ilaahay malaa'igta gacanta ha kaa mariso. Caafimaad tamaam aan kuu rajaynayaa.
Aamin ayo walaashay ku salaam. Alla waxaan ku dhahay aad aa umahadsantaa ku dhahay, ma garatay?
Waa adigaa mudan walaalkay macaa. Ilaahay adna ha ku caafiyo. Ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta inta xanuunsan iyo intuu Ilaahay abuurto dhan ba Allaha caafiya.
Insha Allah adigana gaaladan Ilaah kaa qabto, ma garatay? Muraadkaagana Ilaah kuu sahlo.
Aamiin, aamiin ya Allah. Ani muraadkayga Soomaaliya oo midowda, dadkii cuqdada iyo naceebka iyo xaasinimada ka tagta waayo. Taasna Ilaahay igu soo duceeyo.
Ma insha Allah adiga balaa ba arki doonto insha Allah, adiga iyo familkaaga insha Allah.
Waad mahadsan tahay, thank you, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Oh, people are very sweet. Oh, wuu xanuunsan yahay, dhakhtaruu ku jiraa. La Ilaahayow caafimaad sug, nambarkiisa xariisanaa. Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi, Rabbiyow Raxmaano. Life is like that. Maxaa kaloo ii haysiin? Maxaa kaloo ii haysiin? Ilaahay ha caafiyo ummadda Soomaaliyeed. Nambarkayga saasay usoo wacaysaa. Nambarkayga Viberkana waa kaasa, haddaa idiin sheegaa, suga, sug. Nambarkayga caadiga ahna sug. Dahabshiil markaa saas tiraahdid, dadka dibadda jooga sug. Nambarkayga idiin soo qoraa, suga. Nambarkayga Viberka iyo WhatsAppka waa 004526448023. Ana qoraalkiina uma jeediya, qoraal wax baan soo qoroyaa. Okay, copy waa kaasaa. Kayga WhatsAppkana waa kaasaa, waa soo wici kartiin qadka intaa ku jiro, feel free. Ha soomaalinimayso oo ha soomaalinimayso weliba. Wiilkana Ilaahay ha caafiyo. Afar faatixa u marayna. Ilaahu adaa qafuur raxiim, Ilaahu caafimaad sii. Waana sii baxaya, waana duceynaya. Okay, my time is over.
15 daqiiqa in lasii jooga idin dhahay. Haa, 9 daqiiqa harsan, 9-ka daqiiqa waa ducaysanaynaa. Yasmiinay, I love you. Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, soo dhawaaw. Laylo, I love you. Caawa waa kugu shubtay oo kugu dhammaashirtay, raali noqda, cafis. Marwe Sharaf, Marwe Sharaf, I have good news for you. Marwe Sharaf, lacag baa lagaa rabaa inaad soo aruusid. Sheekhi waa la soo daayay maxkamadii, laakiin wiilkii gogosha in la fariista waayo, ma fahantay? Waxaa la iska rabaa magdhow, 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 magdhow. Ariiray goratay gorota, maxaa lagu dhaaf soo farax weyn ma baxday Siyaad. Okay walaalkay Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil, wacalaykum assalaam. Axmed, wacalaykum assalaam. Caliyara 114 qoraalka kugu salaamay. Naciima, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo goonnima idin rajeeyey. Lacagta ha lasoo aruuriyo Soomaaliyey, walaalkeen, lacagta ha lasoo aruuriyo. Anigu habeen baan soo gelayaa bes, maalin ma soo geli karo. Suuqafa isoo wacaya. Hallo, wacalaykum assalaam. Haye, salaam, waa fiicanaha walaalkay, see tahay? Waa kuu fiicana. Facebook aan ku jiro, markaan kasoo baxaan kusoo waco. Haye, salaamu calaykum. Shamse Yasmiina sheegtay 500 oo qof oo min $100 waaba aruurtay lacagtii oo dhanba. Yasmiina, lacag ii soo aruuri. Yasmiina, lacag ii soo aruuri, lacag ii soo aruuri. Salaamu calaykum. Codkayga gadaal iska xir walaalkay macaan. Halow, yaaba qofkii la hadlaaya? Xiisay, codka ma kuu furaa?
Waa dhimale.
Haye, intay ka soo wacaysaa?
Ani Nuur Bootan la agtaada.
Alla walaalay, habeen dambe canjeero ii kari.
Maasha Allah, maasha Allah, diyaar, diyaar waay, diyaar waay. Meeshaan maamada iyo aniga iyo kulka taageersanaa saaxiibe.
Noorbote, Noorbote, ani waxaan joogaa mataqaanaa Uumiyo banaankeeda Uneset.
Wallahi ariyo blue anaga meel dhahay joognaa shiliftiyo marka 3 saac u jirto.
Waa fogtiin mama, waa idin imaanaya. Cashaa ii karnaysin, cambuulo, cambuula ii karnaysin, canjeera Soomaali, wax kale anigu ma cuno.
Maasha Allah, maasha Allah, adila yaa lagu weyn.
Diyaar waaye, nambarkaagana waa xaraysanaya insha Allah. Haye, ummadda Soomaalida waa ku maqlaysaa, Xiis.
Diyaar. Wallahi hanoy wiilkan walaalkeena oo Sheekh Shamsudiin Makaawi aad u taageersanayo, ma fahanti?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Marka maamadan meeshaan igu soo duceynaysaa ilaa idinkiisa.
Hooyo macmaciisii.
Ilaahay wax dhibo ma tusaayo insha Allahu tacaala. Teeda kaleetoodna qof xaq darro lagu haysto maaragta marna ma liibaanayo, ma fahanti?
Nacam.
Wax xaq darro ee maaragtay, xaq darro meel dheer ma gaarto.
Nacam.
Marka insha Allahu tacaala abaa Ilaahay maaragta u fududeeyo, waana dadaalaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxna ka hagarsan mayno. Qof walba in adeerkiis marka la qabto, qof been yaa laisku sheegin. Xitaa haddii aad guri rahan u haysato, waa guri haddaa haysato xitaa rahanaa geenaysaa.
Ha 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 ha, anaaba kula daawaytaaba kulahay maqlayn in adeerka oo weliba soo dili 900 oo qof waxaa leedahay ha maya 900 buu soo dila.
Sax waay.
Alla madaxa ay xanuunayo wallahi bila saaki 6 baa kacay, beba idiin sheegaayo. Haddana waa ku laabtay salaad subax markaan tukay waa ku laabtay.
Wallahi xaqiiqa waay, haddii kaliya ay qabsana xitaa maaragta hanoy.
Ha.
Yani kaliya ay igu dhicdaa kaxiis ahaan maaragtay.
Ha.
Guri haddaa haysto waa geen lahaa de.
Ha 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 ha, idahabku meel oga hala geyn lahay.
Wallahi waa la geen lahaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaali waxaan leenahay wada istaagno walaalkeena. Qofta maanta haysto beri ma haysto, yaana waxba la iska hagranin. Naf bini aadan haddaa xureyso oo amaara dil aa ka xureysidna, wallahi wax ka muhiimsan ma jiro.
Nacam.
Marka insha Allah abaayo waa dadaalaynaa annagana wixii maaragtay agraankeenana waa kusoo waceynaa.
Insha Allah Västerbotten hadda sharaftii imaanaya, u imaanaya casho kowda maalin waa idin imaanaya.
Imo waa lagu soo dhaweynaa, maasha Allah abaayo.
Bas haye xabiibti, insha
Taageeradaadaa nahay, maasha Allah, Soomaalinimadaa kugu jecelnahay, wanaaggaa kugu jecelnahay.
Waa kusoo dhaweynaynaa abaa, insha Allah.
Haye, haye, macaane.
Oona imo abaa.
Leyla, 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 la jecelay meesha ka qoslaysa.
Waa idin salaama kulligiin Soomaali saa u dhantihiin.
Haye, haye, xabiibti, anaa kusoo wacaay.
Leela ilfaha loo qaadaya, Leela ku salaamayna insha Allah abaa.
Haye, haye, asalaamu calaykum. Adigana hana waxaan kugu jeclahay waarid jecel, waarid jacaylka waaridda ma fahmin. Xamdi, maasha Allah, guul sheekha Shamsudiin Makaawi waa guulaystay. Xamdi, Xamdi, anaa ku jecel. Lacag baa u baahan, lacagii soo aruuri. Markaa lacagta 50,000 markaan soo aruurnan guulaysanay. Hallo, wacalaykum salaam. Waa fiicanahay walaalo, alxamdulilah. Walaal, aan kugu soo celi waxir Facebooka ku jiraa. Maxaa soo qortay? Assalaamu calaykum. Ama lacagta la aruurinaya maxaa lagu qabanay? Dad baa lagu caawinayaa. Waalid, waalid ma fahmin weli. Waalid jacayl, waalid jacaylka, haa, waalid jacaylka hadaa ku fahmin. Ha, waalidka, ha, waa waxaas caadi weeyaan. Anayba iga shidan tahayba. Cafi Soomaaliya markaa nagu kala wada dee maxaa idiin sheega? Lacag baa idin raba ani. Beri habeentan waa idiin soo gala, berrina waa idin soo gala. Horta berri qadada waa soo gala. Suu 8 saac, 8 saac qadaan leeyahay, waa kasoo dhuumanaa shaqada. Beri 8 saac soo kala tuuraa hawsha. Marka waxaa idin leh cafisii basaabaxa, guul iyo gobonnimo iyo waxa inka sugo waa lacagtii Shamsudiin. Leylo, waa ku jeclahay, waa idin jeclahay dhammaantiin. I love you. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Guul iyo gobonnimo idin rajayna. Reer Facebook, waxaa inkaga baahanahay lacagtii Shamsudiin ayaa u baahanahay 2 weeks gudaheeda. Adeeradiin, awoowayaashiin iyo maxaa lagu dhahaa, markay 20 qof iyo 30 qof iyo 400 markay soo dilaan oo linsoo waca, ninkii reer hebel baa imaanaya, 100-ka qof soo dili lidin dhahaba, dahabyada waa soo dhigtaana meelaha, lacagta waa keentaane keeno. Asalaamu calaykum, guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. I love you.